Diirsaday ayaan abidka soobine. Tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaay. Tusmo ila wadaag aaminay waan ku tabayaa.
Tusma ila wadaag aaminay waan ku tabayaaye. Erayadaasi waxa ay ku jireen heestii uu inoogu laqaynayay fanaanka da'da yarleh ee reer Jabuuti, Cawaale. Dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa hoyga Soomaalida Holland, Radio Dalmar, oo aad naga dhegaysataan 99.4 maalmaha Isniinta 3da golobnimo ilaa 4 ilaa 5ta. Maalinka Arbacadana waxa aad naga dhegaysataan isla mawjadii aynu soo sheegnay 7da habeennimo ilaa 9ka habeennimo marka ay saacaddu tilmaamayso. Hadda waxaa inagu soo maqan wixii warar caalamka naga soo gaadhay ee uu idinku talagalay Radio Dalmar inuu idiin soo gudbiyo, waxaana diyaar inoogu ah Khadaafi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bustaale. Bismillaahi araxmaani araxiim. Galab wanaagsan. Qodobada wararka ugu door karoona waxaa ka mid ah baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo si kulul ugu hadlay khilaafaadka cusub ee madaxda, gaar ahaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Cabdulaahi Yuusuf. Madaxweynaha cusub ee Obama oo ka hadlay arrimaha ku aadan lasoo bixidda ciidamada Ameerikaanka ee jooga dalka Ciraaq iyo weliba xabsiga jasiiradda Kuuba ku yaala ee Guantanamo Bay xiritaankiisa. Madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha ururka Daalibaan, ay idhaahday hogaamiyaha ururka Daalibaan Mullah Cumar, in uu siinayo magangelyo haddii uu ogolaado wadahadallo dhab ah. Intaasi waa qodobadii warka ugu door karoonaa, iminkana warkii oo dhan. Khilaafaadka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya mar kale ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay mudanayaasha baarlamanka, taasi oo keentay inay u kala qaybsamaan laba dhinac oo ay kala taageeraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Madaxweyne Yuusuf iyo Nuur Cadde ayaa waxay isku qabteen dhismaha xukuumadda cusub, taas oo madaxweynuhu ku dhawaaqay in ay xilligan aysan dalka ka jirin wax xukuumad ah marka laga reebo baarlamanka dowladda. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha ayaa waxaa si kulul ugu jawaabay mudanayaal ka tirsan baarlamanka oo dowladda kumeel gaarka ah, waxayna sharci darro ku tilmaameen hadalka madaxweynuhu uu ku kala diray xukuumadda, iyagoo sheegay in xukuumadda uusan kala diri karaynin madaxweynaha inta ay haysato kalsoonida baarlamanka. Waxaana mudanayaashaasi ka mid ahaa xildhibaan Ibraahim Yarow oo si kulul u weeraray hadalka madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Khilaafkan mar kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo kala dhex galay ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, maadaama dowladda Itoobiya ay ku fashilantay wadahadaladii ay ka dhex waday ee ku aadanaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda kumeel gaarka. Si kastaba ha haatee, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa wuxuu u magacaabay golo cusub oo wasiiro ah, kuwaasoo uu sheegay in uu kalsooni ugu horgeyn doono golayaasha baarlamanka haddii uu ka hor yimid madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Dhanka kale, warbixin amaba maalintii shalay ahayd kulankii amaba uu kula hadlayay saxaafadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxaa ka qayb galay wariyahayaga magaalada Nairobi Shaafici Sheekh Cali oo warbixintan ka soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa maalinimadii shalay shir jaraa'id uu ku qabtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya si kulul ugu eedeeyey madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, isagoo Nuur Cadde sheegay in madaxweyne Yuusuf oo burbur u horseedayo dowladda islamarkaasna wiiqaya awooddeeda. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayey qallaasahaas oo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha ayaa waxa uu ku micneeyey sababta loo kicinayo qallaasahaasi in lagu cuuryaaminayo dadaalada dib u heshiisiinta, isagoo sidoo kale sheegay in hadda ay jirto xukuumad ku meel gaara islamarkaasna ay shaqaynayso, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan. Xukuumadda waa mid jirta, waa in ay shaqay doontaa, baarlamaanka ayaana horgey doonaa si go'aan kama dambaysta ay ugu gaaraan, waxaana bulshada caalamka ka codsanaya inay nagu taageeraan sidii dalka aan ugu badbaadin lahayn burbur ku yimaado, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Nuur Cadde.
Haddaba shirkan jaraa'id uu qabtay Nuur Cadde, islamarkaasna uu ku dhisay wasiiradan cusub, ayaa mar uu la hadlayey saxaafadda waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan soo magacaabay 10 wasiir oo bedelaysa 10kii hore meesha ka baxday oo go-aanka uu saameeyey iyo saddexdii wasiir ku-xigeenba. Waxaan kaloo soo magacaabay 14 wasiir ku-xigeen oo cusub oo loogu talagalay inay howlaha xukuumadda oo la rabo in la dardar geliyo kadib markii howlihii muddadii kumeelgaar.
Hadalka Nuur Cadde ayaa waxaa ka horreeyey qadasharaf uu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf u sameeyey xubnaha baarlamaanka ka jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, islamarkaasna uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu gacanta midig ku wato wasiiro qaar ka mid ah, taasna ay suuragal ahayn. Madaxweyne Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in iminka aysan jirin wax dowladda, islamarkaasna ay kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan inta badan waddanka, islamarkaana ay wax yar oon u jiraan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shaafici Shaqale Honest, Radio Dalmar, Nairobi, Kenya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Dalmar, Amsterdam. Madaxweynaha dhowaan loo doortay inuu hogaamiyo dowladda waddanka Maraykanka, Barack Obama, ayaa ku adkaystay in ciidamada Ameerikaanka uu ku soo daadgureen doono waddanka Ciraaq marka uu si toosa ula wareego xilka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka bisha January 20-keeda sanadka soo socda. Obama ayaa hadalkan ka sheegay wareysi uu siiyey shabakadda CBS ee waddanka Maraykanka, isagoo sheegay inuu bilaabi doono qorshe tallaabooyinkan lagu hirgelinayo sidii ciidamadaasi lagu soo daadgurayn lahaa gudaha waddanka Maraykanka ciidamada ka jooga dalka Ciraaq. Wareysigan uu siiyey Obama TV-ga CBS oo ahaa wareysigu ugu horreeyey oo uu siiyo TV tan iyo intii loo doortay madaxweynaha waddanka Maraykanka 4-tii bishii Nofembar aynu ku jirnay, isagoo amuurahaasi ka hadlaya ayuu Obama wuxuu sheegay in markaan waday ololahayga doorashooyinka waan sheegay inaan arrintan ka dhabeyn doono oo ciidamada Maraykanka ee jooga dalalka ka baxsan dalka Maraykanka inay dib ugu soo laabi doono gudahooda amaba dalkooda hooyo, sida dalka Ciraaq. Obama ayaa sidoo kale sheegay inuu xiri doono iraadii xabsiga Maraykanku uu ku leeyahay jasiiradda Cuba, kaasoo lagu xirxirayo dadka ku eedeysan howlaha argagixisada, islamarkaana la furay sanadkii 2002-dii. Mar wax laga weydiiyey Obama xiritaanka Usama bin Laden, ayuu Obama kaga jawaabay in laga takhalusinayo Alqaacida waa muhiimadda koowaad, ayuu yidhi. In la xiro ama aba la dilo Usama bin Laden ayaa looga takhalusin karaa Alqaacida, waayo ma lahan nin ka tirsan Alqaacida amaba maamulku ah, waa ninka keliya ee hogaamiye ururka kana soo horjeeda maslaxadda weliba danaha guud ee Maraykanka, ayuu hadalkiisii kusoo gabagabeebay madaxweynaha dhowaan la doortay ee Barack Obama. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Xamiid Karzai ayaa sheegay inuu magangelyo siinayo hogaamiyaha guud ee ururka Daalibaan Mullah Cumar haddii uu go'aansado inuu wadahadal la galo dowladda waddanka Afghanistan. Master Karzai ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: haddii Mulla Cumar uu go'aansado inuu ka soo baxo halka uu ku dhuumaaleysanayo oo diyaar uu noqdo wadahadal, waynu soo dhoweynaynaa, islamarkaana waxaynu damaanad qaadaynaa amnigiisa. Mar la weydiiyey Xamiid Karzai in xukuumadda waddanka Maraykanka ay kasoo horjeeda amaba ay horey u sheegtay in malaayiin doolar la sii doono qofkii ku caawiya amaba in gacan kugelinta Mullah Cumar hogaamiyahaasi Daalibaan, ayuu Karzai kaga jawaabay in Ameerika iyo weliba reer galbeedku aysan keligood go'aanka gaari karin, balse ay ku raacayaan dowladda Afghanistan haddii loo doono in laga gaaro xalwaara. Wax faahfaahin oo amuurtan ku aadan ilaa iyo hadda lagama hayo Mullah Cumar oo ah hogaamiyaha ururka Daalibaan, kaas oo aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Warkii galabnimo aad ka dhegeysanaysaan idaacadda Dalmar, dhegeystayaal, xilligani waa nagaynta.